Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah isgaarsiintii magaalada Baydhabo oo hawada dib ugu soo laabatay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo Kismaayo kulan kula qaatay odayaal dhaqameed si weyn u taageersan Axmed Madoobe. Finish iyo Barlaanka oo kulan muhiim ah ku yeeshay Muqdisho. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in isgaarsiinta magaalada Baydhabo ay dib u soo laabatay kadib markii ciidamada Itoobiya saaka aroortii hore ay hawada ka saareen. Sababta hawada looga saaray isgaarsiinta magaalada Baydhabo oo ciidamada Itoobiyaanka ay hawada uga saareen ayaa waxay ahayd iyadoo xalay inta u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba ciidamada Itoobiya dhimasho iyo dhaawac shabaabku ay u geysteen. Saaka aroortii ayayna ku jirmaadeen ciidamada Itoobiya wadadii ciidamadooda lagu dhaawacay laguna dilay. Howlgalkaasi oo jiray awgeed ayaa ciidamada Itoobiya, wararka aynu helayno waxay sheegayaan in isgaarsiinta ay hawada uga saareen. Xalay 7:30 fiidnimo ayaana hawada dib loogu soo celiyey Baydhabo kadib markii ciidamadaas ee howlgalka aaday ee Itoobiyaanka ah ay dib ugu laabteen Baydhabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan isxog waraysi ah kula qaatay magaalada Kismaayo isimada, nabadoonada iyo waxgaradka Jubbaland taageersan Axmed Madoobe. Kulankan waxaa madaxweyne Deni ku wehelinayay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi, mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka iyo wasiirada Jubbaland. Madaxweynaha Puntland ayaa isxog waraysigaasi kadib ku booriyey isimada, nabadoonada iyo waxgaradka Jubbaland inay kala shaqeeyaan Jubbaland xasiloonida iyo horumarka maamulka Jubbaland ee bulshada uu hayo, sida Siciid Deni uu sheegay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kula dardaarmay odayaasha iyo waxgaradka Axmed Madoobe taageersan in dhinaca dowladda federaalka ay ka dhaadhiciyaan sidii loo taageeri lahaa Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Danjire Nicholas Berlanga. Guddoomiyaha ayaa la wadaagay Danjire Berlanga ee Midowga Yurub ee Soomaaliya horumarka uu ku tallaabsanayo gobolka Banaadir xagga arrimaha amniga, barakaciyaasha, dadaalada dib u dhiska iyo qorshaha horumarinta leh ee maamulka gobolka Banaadir uu wado. Guddoomiyaha Cumar Finish ayaa ugu mahad celiyey ururka Midowga Yurub taageerada ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu Cumar Finish uu ka codsaday Midowga Yurub in gacan laga siiyo dib u celinta qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhibaataysan Muqdisho iyo duleedkeeda. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ku ammaanay bulshada iyo maamulka caasimadda sida ay ugu taagan yihiin horumarka iyo xaqiijinta dib u kabashada gobolka Banaadir, waxaana u ballan qaaday inay sii xoojin doonaan taageerada iyo mashaariicda horumarineed ee ay fuliyaan Midowga Yurub ee gobolka Banaadir la siinayo. Sidoo kale danjire Nicholas Berlanga waxa uu ugu mahad celiyey maamulka iyo bulshada caasimadda Muqdisho soo dhoweynta diiran iyo fududeynta shaqada tan iyo markii ay soo gaareen dalka. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga inta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.